Dabadeelo mar kale barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog caawa waxaynu diiradda ku saari doonaa wararka ugu dambeeya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaan dabashana qiimaha leh aynu fiiri doonaa qodobo iyo warbixino xoge waaweyn oo ku aadan shirka ka furmi doona ama ka furmaya caawa ama aroorta hore ee subaxnimada beriya magaalada, mudaharaadkii ay qabanqaabinayeen qaar ka mid ah musharaxiinta muwaadiniinta Soomaaliyeed oo iyagana aan xogihii ugu dambeeyay ka hayo, iyo sidoo kale marxaladda guud ee dalka iyo magaalada Muqdisho haatan ay ku sugan tahay. Tiigsiga Fog alaaba waxaanu ku tiigsanaa wararka ugu dambeeya ee mandaqada, gaar ahaan kan markaasi waddankeena hooye la xidhiidha iyo wararka ugu dambeeya, inagoo mar walba isku dayna inaynu wararka ugu dambeeyey aynu keenno. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye, Horfadhi Media ayaa waxay xiriir la samaysay qaar ka mid ah musharaxiinta dalka uu ugu horeeyo afhayeenka Daahir Maxamuud Geelle. Waxaanan runtii wax ka weydiinay qabanqaabada ay qabanqaabinayaan arrimaha ku saabsan qadiyada loo yaqaano markaasi mudaharaadka maalinta beriya dhici doona. Daahir Maxamuud Geelle oo khadka telefoonka Horfadhi Media ay kula hadashay ayaa waxa uu sheegay in mudaharaadka iyagu ay wadaan uu yahay mid nabadgelya, islamarkaana uu ka caagan yahay, ayuu yidhi, wax markaasi kharbudaad iyo amni darro ah. Hase yeeshee mar Horfadhi Media ay wax kale ka weydiisay amaan wax ka weydiinay sida ay isku waafaqayaan inay ciidamo geeyeen aagaga ama meesha mudaharaadka uu ka dhacayo oo ilaaladooda iyaga ah iyo in ay siday ula falgelayaan ciidamada amnigu, waxa uu sheegay in ay haba yaraatee aysan arrintaasi isdiidaynin, ayna bedelkeeda ay door bidayeen in dowladdu ay kusoo darto qaar ka mid a ciidankeeda, kadibna ammaanka ay wada sugaan. Waxa uu sheegay in dhinaca dowladdu ay diiday ama ay ka gaabsatay gebi ahaanba in ay la falgasho oo ay ciidamadaas ciidamo la falgala ay sameeyaan, arrintan ay kala xaajoodaan, iyaga oo sheegay inay taas ay dowladdu ay u samaysay inay diidan tahay mudaharaadka. Dowladda Federaalka Soomaaliya hore u sheegtay inay mudaharaadkan uusan laba siyaabood midnaba hadeerta dalka uga hirgelaynin. Waata koowaade, waxay sheegeen dowladdu in iyagoo og, goorsii horeysay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jenaraal Mukhtaar oo hadlayay ayaa sheegay in iyagoo og inay xaq dastuuriya tahay in muwaadinku uu mudaharaado, laakiin marxaladdu ay ka weyn tahay, taasoo ah in aysan dalka ammaan ka jirin laisku haleyn karo kow, iyo in sidoo kale xanuunka faafaha daran ee COVID-19 oo Soomaaliya kusoo ruqaansaday, haraati labaadna ku dhuftay, iyadoo usbuucan dadkii ugu badnaa uu soo ritay, aysan tahay saamaxaynin, waana taa ta keentay ayay leeyihiin. Si kastaba ha noqotee, wararka ugu dambeeyay waxay sheegayaan in musharaxiintu ay degeen hoteelka Maida ex Nasahablood 2 loo yaqaano ama hoteelka Nasahablood 2 ee ku yaala agagaarka Daljirka Dahsoon, halkaasoo ay doonayaan in beri laysugu soo baxo. Waxaan la arkaya iyagoo musharaxiintu lug kusoo galay kadib markii ay kasoo wareegeen wadada dhinaca dhabarka ka marta wadada hooyooyin, guriga hooyooyinka ee ex, sidoo kalena ku aroortaa Hotel Shabeelle. Halkaana waxaa la sheegay in ay kasoo lug qaadeen, kadibna ay hoteelkaasi qoraal ka qabsadeen oo ay doonayaan iyagoo ammaankooda ka fekeraya inay ku dhawaato meesha ay kaga qaybgelayaan markaasi mudaharaadka. Laakiin lama garanayo sida ay ugu talagaleen muwaadiniinta iyaga ee degmooyinka fogfog ka imaanaya iyo wadooyinka amniga oo aada loo adkee doono. Hase yeeshee dowladda ayaan ilaa hadeerta wax dhaqdhaqaaq ciidan xoogana aan suubin, waxaana dowladdu ay sheegaysaa in aysan ka hor imaanaynin mudaharaad nabadgelyo ah, laakiinse aysan sharci ahayn, maadaama wasaaradda arrimaha guduhu aysan ilaa hadeerta aysan fasixin oo aysan siinin sharciyada lagu tegayo. Dhanka kalena waxay dowladda oo ra-iisul wasaaruhu ugu horeeyo, laamaha kala duwan, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, ee dhammaantood ay ku taliyeen in ay muwaadiniinta ugu baaqayaan inay ka baaqsadaan. Goorsii horeysay isla maantaana galabta goordhaweytana dowladda dalka Mareykanku waxay muwaadiniinteeda jooga Xamar ay ula xidhiidhay si gaargaara, iyadoo dadka qaarkoodna telefoona u dirtay, kuwo kalena loo soo mariyey barta ay ku leedahay markaasi warfaafinta ama dhinaca website-ka, waxayna u sheegtay in muwaadiniinta Mareykanka ah ee Soomaaliya ku sugan aan looga baahnayn inay ka agdhowaadaan mudaharaadkaasi. Waxay uga digeen in aysan ka agdhowaanin, islamarkaana aysan isugu dhawaanin meelaha mudaharaadku ka dhacayo, xataa iska daa inay ka qayb galaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in ay isu diyaariyaan inay issamata bixiyaan, in ay dadkooda dhex galaan oo bulshadooda qayb ka noqdaan oo aysan ismuujin, iyo sidoo kale inay si xoogan ay qayb uga noqdaan ayaa la yidhi fadqalalooyin halkaasi ka dhaca ayay uga digeen. Dhanka kalena, iyada oo shirkii uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku baaqay ahaa in guddiga amniga, guddiga wadatashiga qaranka ee doorashooyinka oo ka kooban dowladda, xukuumadda dowladda federaalka iyo maamul goboleedada iyo gobolka Banaadir uu qabsoomo, ayaa qaar ka mid ah madaxda goboladu waxa ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho xarunta ee mudaharaadka laga qaban qaabinayo.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kamid ahaa madaxda soo gaadhay galabta, iyadoo madax kalena la filaya inay saacadaha soo socda ay soo gaadhaan, siday wararku sheegayaan ilaa caawa. Waxaana wararku sidoo kale intaasi ku darayaan in qabanqaabada shirka uu si xoogan u soconayo, iyadoo madaxweynuhu uu shir gudoomi doono sida ay wararku sheegayaan. Inta badanna isafgarad ayaa lagu gaadhay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo gudoomiyaha aqalka sanadka, aqalka sare sanadka, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ay beeshiisu ku dulman tahay. Wuxuu ku sifeeyey shirkii Baydhabo oo aan cidi u joogin. Hase yeeshee Horford Media ayaa ogaatay in wasiirka shaqada ee shaqaalaha Mr Duraan uu halkaasi ka qayb galay, taasoo la sheegay in inkasta oo aan halkaasi qabiil lagu qaybsan, haddana marka la sheego labadii wasiir ee dowladda u tegay mid kamida uu kasoo jeeday Somaliland. Si kastaba ha noqdee, waxa uu sheegay in ay dalku yahay 4.5. Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo aada loogu yaqaanay arrimaha dhinaca wadaniyadda iyo isku haynta dalka ayaa markan waxa uu sheegay in beeshiisu uu dulmi aada u weyn ka tirsanayso dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markay noqoto ka qaybgalka shirarka noocaas oo kale ah. Daawadashana qiimaha leh, dhanka kalena dabayaal, wararka dhinaca ku saabsan dowladaha arrintan iyo dowladda Mareykanka hadalkan ugu dambeeya ee kasoo saartay shirka waxa ay ka dhigan tahay ama maxay ka dhigan tahay markaasi dalka Mareykanka inuu digniin muwaadiniintiisa uu u diro baynu fiiri doonaa. Sidoo kalena waxaynu isdul taagi doonaa qodobka ku saabsan dooda musharaxiinta iyo dowladda ay kala taagan yihiin, inagoo mid walba ka bixi doona markaasi tafaasiil dheeraada. Bal marka horeysa, dowladda Mareykanku waxay u aragtaa, inta badan dalka Mareykanku waa dalalka mudaharaadku ka yahay sharciga, inta badanna uu dastuurka ku qoran yahay. Qodobka koobaad ayaa kamid ah in la mudaharaadi karo. Inuu Mareykanku marka mudaharaadka kasoo horjeesto waxay muujinaysaa sida uu Mareykanku uu ugu arko mudaharaadka khatartiisa dhinaca badqabka caafimaadka iyo dhinaca amniga labadaba, taasina ay keentay in uu doorkaasi qaato si uusan ugu faraxsanayna. Warar kale Horfadhi Media ay heshay ayaa sheegaya in qaar kamid ah madaxdii hore ee Soomaaliya iyo kuwa hadeerta doonaya inay xilka madaxtinimada qabtaan, musharaxiinta qaar kamid, waa qaar kamid, iyagoo dhan maaha, uu Mareykanku uu la xiriiray, islamarkaana uu u sheegay walaaca uu ka qabo haddii halkaasi dhibaata ka dhacdo cidda mas-uuliyadda qaadi karta. Sidoo kalena ururka Midowga Yurub madaxooda jooga magaalada Muqdisho ayaa isaguna wuxuu sheegay, iyadoo ay Yurub mar walba qiimeyso qadiyadda dhinaca madaxweynada qowlka, haddana inay ka walaacsan tahay fadqalalo kasta oo dhici karta iyo in aysan arrinta looga faa'iideysan dulqaad la-aan iyo daandaansi halkaasi ka dhaco gacanka hadala. Haddaba dhinaca Horfadhi Media marka ay fiirisay dooda dhinaca xubnaha mucaaradka ka imaanaysa, musharaxiinta mucaaradka muwaadiniinta ah, waxa ay ka cabanayaan in dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya uusan dooneynin inuu wadahadal toos iyaga la furo, waxayna taasi ku tilmaameen in ay tahay mid muujinaysa inuusan madaxweynuhu diyaar u ahayn inuu iyaga toos ula hadlo, waxayna ka cabanayaan arrimaha noocaas. Horfadhi Media sidoo kale waxay ogaatay in arrimaha madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu diidan yahay inuu mucaaradka wadahadal toos la furo ay tahay maadaama uu u arko inay kamid yihiin dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed, ee inkastoo ay ku jiraan madaxdii hore qaranka, haddana taa macnaheedu aysan ahayn inay maadaama aysan xisbiyo sharciyeysan oo wadanku aysan asxaab weli gelin aysan madax ka ahayn in aysan mudnayn in hadeerto wadahadal arrimaha doorashooyinka ay qayb ka noqdaan, bedelkii maamul goboleedada ay noqdaan kuwa iyagu masalaya gobol kasta iyo cid kastoo gobolka kasoo jeeda ay masalayaan, iyo baarlamaanka oo iyagu sharciyad haysta markaasi ah in ay doorasho dalka gaarsiiyaan ilaa iyo baarlamaan la bedelaya uu helo, madaxweynaha iyo xukuumaduna ay shaqada sii wadaan. Haddaba marka labada arrimoodba laisku dhinac dhigo arrintan mudaharaadka, marka la fiiriyo dadka doonaya iyo dadka ogol, marka si dhexdhexaada loo fiiriyo, dadka doonaya mudaharaadka waxay leeyihiin tani waa xuquuq dastuuri ah oo dastuurka qodobka 20aad ee Soomaaliya, dastuurka kumeel gaarka, wuxuu qorayaa in qofka muwaadinka uu mudaharaadi karo, mudaharaadka loo ogolaado. Waa run taas, waana sax, laakiinse waxa ay dhinaca kale ku doodayaan in aysan taasi hadeerta suuragal ahayn. Waa koobaade, amniga ayaa aada iyo aada u dibacsanaa kara, khatar weyn oo dhinaca amnigaa baa jira. Waxaa jira dad minooyin isku xidha oo isqarxiya, baabuur baa la keenaa hub ka buuxo, dad badan markay meel isugu yimaadaan, meel furan laisugu yimaadana halis aada u weyn ayaa ka dhalan karta. Taasina waa ta keenta mar walba in laga boqo in dad meel isugu soo ururo iyo in ay dhibaato tii ka dhacday oo kale Octoobar, fagaaraha ka dhacday loo yaqaano 14-ka Octoobar ee agagaarka Sobe 2018-kii ay dhacdo kale. Taas oo kale ayaa markaa waxay noqon kartaa arrin aada iyo aada halis u ah oo runtii dabcan Arrintaasu ay keeni karto khasaare aada u weyn, waana taata ay dhinaca amniga ama hay-adaha amniga ay aad iyo aad mar walba ay uga cabanayaan. 2017-kii aan dhaho, Oktoobar 14-kii 2017-kii. Waxyaalaha kale ee cabashada iyo yacni ay dowladdu ka muujinayso waxaa ka mid ah xanuunkan COVID-19-ka. Dad badan maalmihii ugu dambeeyay waxay ku doodayeen waxaa jiray in isku soo bax ay dowladda federaalka ahi ay samaysay toddobaadkii u dambeeyey bishii Janaayo oo lagu taageerayey ama lagu weyneynayey soo dhaweyntii go-aankii madaxweynaha ee 13-ka xubnood ee aqalka sare loo siiyey gobolka Banaadir. Runtii marka aan arrimahaas wax ka weydiinay wasaaradda caafimaadka iyo gobolka iyo dadka ay la xidhiidho arrintaasi, waxay sheegeen in xanuunkan soo laba kacleyntiisu uu bilowday toddobaadkii hore ama la ogaaday 10-kii cashe ugu dambeeyey hadeerto in uu dib ugu soo noqday dalka Soomaaliya. Xanuunku waatuu sida xun u jiray, dalalkii uu berihii ugu dambeeyey ku yaraana wuu ka mid ahaa, laakiin dad badan oo Yurub ka soo noqday iyo soo laba kacleynta noocan cusub ee xanuunka ayaa keenay. Waxayna ka hadlayaan inay arrintanu tahay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ama intii bishanu bilaabatay, weliba toddobaadkii dambe ee toddobaadka labaad noqon lahaay bisha, inuu xanuunkan la ogaaday ama soo laba kacleeyay, taasina aysan isku waqti ahayn. Taas ayay taana ku ridiyeen ama ku beegeen. Si kastaba ha noqoto, waxaa muhiimadda ugu weyn hadda laga filaya waxa weeye mas-uuliyadda. Mar ay Horfadhi Media ay wax ka weydiisay in mas-uuliyadda ay qaadayaan amniga dhinacooda, afayeenka waxa uu ii xaqiijiyey Horfadhi Media u xaqiijiyey Daahir Maxamed Geele, musharax Daahir Maxamed Geele, wasiirka hore warfaafinta Soomaaliya ahaana danjirihii Soomaaliya ee Sacuudi Arabia, wuxuu ii xaqiijiyey in haddii ay yihiin ka iyagu musharaxiin ahaan ay dadaalkooda dhan isugu geenayaan in aysan qalalaas halkaasi ka dhicin, dadkoodana ay ku wacyigeliyeen, dadka ay ku wacyigeliyeen doonayeen inay kasoo qayb galaan aysan qalalaase geysan. Xataa waxaan wax ka weydiinay haddii hanti la gubo, dad dhinto, xanuunku faafo, yaa mas-uuliyaddaas oo dhan qaadaya? Waxayna ku tilmaameen in lagu kalifay inay mudaharaadka iyagu ay qaadaan ay galaan, aysan jeclayn inay mudaharaad hadeerto oo kale ay qabtaan. Dhanka kale, Daahir Maxamuud Gelle maraan wax ka weydiiyey inuu waan waan diyaar u yihiin dhinacooda, wuxuu xaqiijiyey in dhinacooda ay 100% waan waan ay diyaar u yihiin. Intaan ku joojiyo daawadayaal, amaraal.